Shaqadan caawa halkan ka dhacaysaa waxa weeye inay fariin dirto oo ay fariin u dirto dadka kale ee reer Hargeysayna arkayn, si ay iyaguna intaanu halkan uga qabanayna in yaroo kaloo la mid ah ay uga qabtaan xaafadda uu degan yahay ama gurigiisa hortiisa. Maanta halkan waxaa jooga shaqaalii dowladda hoose, waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga maayir ku-xigeenkii, waxaa jooga xogayihii. Dhammaan waa la wada dhiididsan yahay. Shaqaduna maaha tayga, maaha xafiiska la fadhiisto, maaha kombyuutarka. Shaqada dowladda hoose waxa weeye tanaanu caawa hayno. Waxaanaanu shaqadan qabanaynaa annagoo ku qab weyn oo ku faanayna oo ku faraxsan oon cidna abaal kaga doonayn ilaa Allaha weyne casaa wajallaha mooyaane. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa shaqaalaha iyo dadweynaha shaqaynaya saacaddaa iyo xilligaa ee magaaladooda nadiifsanaya, hagaajisanaya. Saaka ololihii bay galeen, qashinkay gureen. Dhibaatada kale ee magaaladan jirtaa waa ciidda weeye. Inta aynu helayno inaynu dabar goyno ciiddana, maalmo ka mida ololaheenna waynu shaqaynaynaa. Shaqadaa aynu qabanaynaana waa shaqo waajib oo ina saaran, qof kastoo muwaadina saaran, madaxda saaran. Magaaladani hadday hesho habeen qura in inta reer Hargeysa guri walba laba qof ka soo baxaan, waxaa hubaale habeenkaa ciidda iyo qashinkaba waa laga dhammayn karayaa. Laakiin inta halkaa la gaadhayo, inta is heshay shaqaalaha, inta istirta ayaa shaqadan qaban doontaa. Miidiyaha waxaan uga mahadnaqayaa inaad saacaddaa nala joogtaan oo aad tabinaysaan wararkayaga oo aad gaadhsiinaysaan adduunka. Waxay dadka dowladda hoose maanta ka shaqaynayaa yihiin dad madaalayaala. Waxaa laga yaabaa qaar idinka idinka mid inay saaka 5tii iyo barhkii inay nala joogeen oo ay makhraati ka ahaayeen shaqadii la qabanayay. Saacadda hadda la joogana waad arkaysaa. Shaqada imika socotaana waa shaqo soconaysa wakhti dheer. Waxaa laga yaabaaba waaguba inay ku dhowaato iyadoo oo la wado. Haddii iskoobaha wax lagu xaadho iyo mafiiqda laga xishoon jiray, maanta waxay noqonaysaa wax lagu faano. Waxaana faan leh oo qab leh oo wanaagsan qofka muwaadinka ah ee taa u qaata magaaladiisa ee shaqadaa qabta.